Tiri waxaan ahay musharax Soomaaliyeed, bal ka waran.
Haa, musharax waan ahay madaxweyne oo Soomaaliya. Oo kaasa.
Marka maxaa kuu leeyahay sharaxeed?
Waxay u kalifay waxyaabo badan oo dalka aan ku arkay awgiis bay u kaliftay inaan musharax noqdo.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Waxaa ka mid ah amniga, hadday noqoto xaalad caafimaad, xaalad dhaqaale, intaba way u kaliftay.
Haddaad marka aad ku guulaysatid xilkaas, waxyaabahaas leedahay dalka ka qaba waa maxay?
Waa hadday noqoto amni, hadday noqoto caafimaad, intaba waa ka qabanaya.
Waa garta.
Oo kaa.
Goorma marka kugu dhalatay inaad dhahdid sharax oo xilkaan u tartantid?
Waxay u kaliftay sanadka hadda lagu jiro ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa.
Marka hadda aduu Garowe waa joogtaa, kaambeenka wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho. Bal ka waran Muqdisho, ma is leedahay aad oo musharaxiinta wax la qaybso?
Muqdisho haa, haddeerba waxaan ka imid Boosaaso. Haddii Boosaaso micnaha warbaahinta codka laga qaadi lahaa, Garowe ma soo aadayna, warbaahinta micnaha toos ba diyaarada u raaci lahaa.
Hadda goorma Muqdisho aadaysaa?
Hadda Booso waxaan aadayaa goortii warbaahinta laga gudbiyo codkayga.
Oo goorma ah?
Oo hadday galabta hadda warbaahinta haddii codkayga gudbiso, isla galabta waxaan aadayaa Booso. Ka raacaya.
Ka waran xildhibaanada Muqdisho, xiriir ma la leedahay?
Xiriir waa la leeyahaa, madaxda kulli xiriir waa la leeyahay.
Wax ma diyaarsata marka dhanka xildhibaanada?
Dhanka xildhibaanada?
Haa.
Mee weli si fiican walama hadlin, laakiinse waxaan u sheegay inaan musharax soo socda ahay.
Maata aad umaasanta.
Haa.